Tartankan wuxuu ka koobnaa sideed kooxood oo heerka koowaad ee gobolka Togdheera. Ilaahay xamdigii, maanta finalkii baa la ciyaarayaa, si habsameeyuu nuugu socday. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa isduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariim Yuusuf Cabdiraxmaan, Cabdikariim Muraad loo garanog yahay, barasaab ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Laki iyo Xildhibaan Siciid. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen gabagabada tartanka Hadraawi Cup. Tartankani wuxuu ahaa tartan tabarucaada, wax kharash oo kaga baxay ma jiro kooxaha iminka labada kooxood ee tartanka iskugu soo baxay iyo lixdii kale hadhayba, wax kharash oo ka galay ma jiro. Haddii darees noqoto, hadday lacagaha tartanka lagu ciyaaro ay noqoto, hadday noqoto garsoorka lacagtii la siinayay, innaba wax kharash oo tartankan ku baxay ma jiro. Tartankan wuxuu ahaa tartan tabarucaada oo dhalinyarta gobolka Togdheer kubaddooda dib lagu soo noolaynayo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Ilaahay uu noo fududeeyey. Qorshihii koowaad ayuu ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu ka dhigin kii u dambeeyey. Dhallinyarada gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, waar waxaan kubaddu dee ilaa qabyaalad ma lehe, qabyaaladda kubadda aynu ka saarno, aynu isku soo teeshanno. Burco kubadda waa laga baqi jiray, kubadda Burco. Ninka dhallinyarada ee Hargeysa iyo meelaha markay tagaan la yidhaha reer Burco, dee waa laga baqi jiray kubaddiisa. Laakiin iminka un waxaa la odhanayaa reer Burco kubaddii way naga yar xumaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa cunfiga iyo ficilada xuxun ee sportska la kala dhexgeliyay inaan ka saari doono. Sportskuna waa kuwa wax ka bedeli kara, annagu waxba bedeli karno, mas-uulna waxba bedeli karo, sportska markaa taagan baa bedeli kara. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhalinyarta iminka waan usoo jeesanay, garabkoodaan nahay, inay iyaguna dee natusaan dhiirigelin iyo in ficilkan aan wadno iyagoo ay ka dhabayn karaan. Insha Allahu tacaala tartano badanna waanu qaban doonaa. Kuwii u horreeyey weye kani, kuwo kaloo badan baa soo socda.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno tartankan maanta lagu soo gabagabeynayo Alamsa Stadium oo markii hore ka socday Howlaha Guud. Tartankan oo loogu magac daray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawina waanu duceynaa, Allaha caafiyaan leenahay. Ayaamihii intii ugu dambeysay uu xanuunsanayey. Farxad weyn bay noo tahay in tartankan loogu magac daray abwaankii weynaa ee geyga Soomaalidaba. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abaabulihii tartankan iyo cid kastoo kala qayb qaadatay, hadday fotografiya tahay, hadday saxafiyiin tahay iyo cid kastoo kala qayb qaadashayba, iyo kooxihii ka soo qayb galay tartankan ee sideedda kooxood ahaa oo ugu dambeeyaan labada kooxood ee maanta ciyaaraya. Dhammaantiinba hablaliyo hambaliyo iyo sportiska gobolka Togdheerba. Dee macalinkii weynaa, isduwii weynaana imika uu inagu soo noqday, intaana isagaa inoo dhammaystiri doona haddii Ala yidhaahdo. Waana ku soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay ku soo dhawow sportiskaagii, garoonkaagii. Annaguna ku garab taaganay sidii ole waanu kula garab taagnayn, aanu kula shaqayn jirnaa iminkana iyo si kasii badanba. Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Dhammaan sportska iyo dhalinyartana waanu garab taagannahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriirka dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inaga muuqata galabta qurux baa inaga muuqata, farxad baa inaga muuqata, jawigii hore oo isbedelay baa ii muuqda. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer. Isbedelkii wuu muuqdaa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala gobolka horumar badan buu samayn doonaa. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Ciyaarihii gobolada intii yareedee turunturada waynu iska biin doonaa, horumar baynu samayn doonaa, kor baynu u soconaynaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Hadraawi Cup oo ay ka soo qayb galeen sideed naadi oo heerka koowaad ah. Galabtana waxaynu joognaa ciyaartii finalka ah. Kooxda guulaysata waynu u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ay u soo dadaaleen. Kooxaha kalena waxaynu rajaynaynaa iyaguna inaanay maantun ahayn fursaddu, fursado badan ay dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabkan quruxda badan sida degan u daawanaya, anshaxa leh. Insha Allah biidni Illaahi tacaala isbeddel baa inoo muuqda, isbeddelkaasaynu xojisanaynaa. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, abaabulaha Suldaan Maxamed Cawil Faaye, bahda saxaafadda, naadiyadii sideeddii tan naadi ee ka soo qayb galay tartankan Hadraawi Cup ee maanta gebagabada, bahda saxaafadda, Bulsho weynta reer Togdheer dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maanta soo gaadhno gebagabadii tartankan Hadraawi Cup, iyo dhallinyartii soo abaabushayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxa ayaan aad iyo aad ugu ammaanaya yacni sida dadweynaha reer Burco ay ugu soo qayb galeen tartankan iyo sida habsamida ah ee ay u fadhiyaan ee u daawanayaan ciyaarahooda iyo sida ay u xiisaynayaanba aad iyo aad baan waxaan leeyahay waa u mahadsantihiin. Tartankani wuxuu ka koobnaa sideed kooxood, sidaa uu Maxamed sheegay. Sideeddii kooxood waxaa tartan ka furmay garoonka milatariga, oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo taliyaha guud ee ciidamada milatariga qaybta 12aad, Faysal Sarreeye Gaas Faysal Cabdi Bootaan. Aan leeyahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay siduu garoonka dhalinyarta ugu hibeeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Tartankaasi wuxuu ahaa sideed kooxood. Maantana waxaynu taagannahay finalkiisii oo ay isugu soo hadheen labada kooxood ee Gob Style iyo Super Ice Cream ay isugu soo hadheen. Si nabadgelyo aan ugu socda, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu si wanaagsan inugu dhammaado. Maalinta Khamiista insha Allahu tacaala waxa isaguna aynu finalkan finalkiisa ciyaari doonaa tartankii ka socday garoonka Sayladda oo isaguna laba kooxood isugu soo hadheen. Khamiista isaguna halkan finalkiisu ka dhici doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya barsaab ku-xigeenka iyo xildhibaanada mar walba garab taagan dhalinyarta iyo sboortska gobolka. Insha Allahu tacaala haddii mas-uuliyiintu isgarab taagto, sboortska hore uu socon doonaa, waanaynu ka dhex bixi doonaa guuldarrooyinkan xilliyadii dambe aynu weeshanay. Waxaynu u guuri doonaa xilli guuleed iyo wakhti san iyo jaanise badan oo aynu guul ku kaftanno ayaynu u guuri doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartankan Hadraawi Cup ee maanta aan kusoo gebagabaynayno Stadium Alamsey, madaxda isuduwu uga horeeyo, xildhibaanada, abaabulaha ama hirgeliyaha tartankan Maxamed Qaasim Ito, iyo dhammaan kasoo qayb maxay ahayd ka qayb qaadayaasha ay ugu horeeyaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo sakhiray maanta tartankii Hadraawi Cup ee sideedda kooxood ay ku ciyaarayeen, maanta labadii u dambeysay halkan aan kusoo gebagabaynayno. Waxaan leenahay alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, saan horeba u sheegay, Maxamed Ito oo runtii isagu hormuud ka ahaa tartankani inuu hirgalo, iyo isuduwaha ciyaaraha Cabdikariin Muraad, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxqabadku ama horumarku isma qariyo. Maantaba waa weji cusub iyo isbeddel cusub ayaan maxay hayteen ayaan la kowsanay oo rajaynaynaa biidn Illahi alkariim. Turunturadii yareeda ayna gaadhayna ee gobollada Somalilandna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka soo kaban doono oo cashar ay noo noqon doonto, wax badanna aan ka faa'iidnay. Cid kasta oo wanaag la jecel ee gobolka horumarkiisa, ciyaartowga, isboortiga, waxaan rajaynayaa inay ku soo dhowaadaan maanta isbeddelka cusub. Siday isu garab taagi jireen ama ay u abaabuli jireen si ka fiican insha Allahu tacaala inay ugu soo diyaargaroobaan. Inta wanaagsan ayaa badan, inteena wanaagsan, inteena xumiye inaka awood badan insha Allahu tacaala. Intaa xunna waxaan rajaynayaa inay inoo soo hagaagi doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xiritaanka Hadraawi Cup insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto maanta dhallinyarada faraha badan ee maanta ee reer Burco ee soo xaadiray. Waxaa inagu soo beegnay 27-ka bishan diiwaangelintii oo maanta insha Allahu tacaala ay ku tartamayaan gobolladu, population kasta ama ay noqon doonto masiiri. Maadaama nahay caasimad ku-xigeenkii, waxaan rajaynayaa in aan si hagar la'aana aan isu diiwaan gelinno. Macnaheeduna ma aha xildhibaan la doorto ama xildhibaan la soo saaro, laakiin way ka weyn tahay oo populationka iyo ummadda meesha ku nool oo berri ka maalin wax ku qaybsanaysa ayay maxay hateen ay ku xidhnaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan arrinkaana haddii lahayd maan ka qayb qaadanno. Wax kasta oo isboortigu uga horeeya horumarkeenna iyo quruxdeenna iyo wanaaggeena u horseedayana insha Allah waan garab istaagaynaa. Sidaa wanaagsan ee ay jamhuuriyiintu ay u daawanayaan ee wanaagsan ee ixtiraamka leh, sidaas oo kale insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay mid kasta iyo mar kastaba ay noo noqoto. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.